Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u duulay dalka Ingiriiska oo ka mid ah dalalka xidhiirka dhow ee soo jireenka ah kala dhexeeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay Ingiriiska inuu kulamo la qaato madaxda ugu sarreysa dalkaasi, kuwaasi oo uu kala hadlayo xaaladda labada dowladood iyo xidhiirkooda soo jireenka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa sidoo kale inta uu joogo dalka Ingiriiska waxa uu kulamo la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, kuwaasi oo uu kala hadlayo ka qayb qaadashada horumarka ka soconaya dalka, isagoona uga warbixin doona xaaladda uu maraya dalku haatan. Ka hor inta uusan u duulin dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu qeybaha kala duwan ee warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, isagoona uga warbixiyey waxyaabaha sida rasmiga ah uu salka ugu hayay safarkiisu.
Shaqo ugu baxaya dalka Ingiriiska oo aan Ilaahay idamkiisa kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda Ingiriiska, taasoo qeyb ka ah dadaalka dowladda ee loogu jiro in waxqabadka taabagalka ah ee muddadii 2da sannadood ahaa hirgalay lala wadaago jaaliyadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, iyo in aan xoojinno xidhiidhka soo jireenka ah ee dowladda Ingiriiska iyo u dhexeeyey Soomaaliya muddada dheer ee taariikhiga ah, kaasoo ah xidhiidh aada u wanaagsan, xoojintiisa iyo sii adkeyntiisuna mar walba labada dhinac ay xil weyn iska saaraan. Waxaan rajeynayaa Ilahay idamkiisa inuu guul kusoo dhammaan doono.
Ciidaaros Magane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.